TV-yaashu waa badan yihiin kulligeen. Waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safarkeyga wuxuu ku wajahan yahay Heeg ayaa u socda haddii Ilaahay idmo. Waxaan lahay dhegeystayaasha, waxaan ka qayb galayaa shirkii arrimaha badda. Waxaana matalayaa mataqaanaa isheeg gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan ka socdaa dowladda Koonfur Galbeed ayaan ka socdaa.
Waa tahay. Marka ma waxaa lagu ballansan yahay in laga hadlo ama la qaado dacwadii ku aadanayd ee arrimaha badda Soomaaliya?
Dabcan taasa wada soconaa. Shirkan mataqaanaa maxkamadda wax badan ayay soo socotay, waa la socotaan. Marka haddii Ilaahay idma, hadda waxaan filaya weli finalki ma ahan, laakiin tan wixii ka dambeeya waxa waaye, muxuu ahaa ii sheegay, waa finalkia la gaaray haddii Ilaahay idmo. Aniga naftarkayga sharaf ay ii tahay inaan ka qayb galo. Ilaahay kheyr ha siiya madaxweynaheena Xafidullaahi Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa fursaddan oo qaaliga i siiyey. Runtii waxaa sharaf ii ah oo idinkoo dhan sharaf idin ah oo sharaf ah mataqaanaa Koonfur Galbeed inay horey u socoto. Maanta mataqaanaa aan ku wajahnahay Heeg. Marka Heeg aan keliga iskama tegi karin haddayna xukuumadda aysan ka fikirin waxyaabaha waddanka ka socda, hadduusan madaxweynaha ka shaqeyn waxyaabaha waddanka ka socda, because dhaqdhaqaaq kastoo mataqaanaa federaalka kasoo baxa waxaa daliil idin ah inay xukuumadda la socoto oo madaxweynahana ula socdo. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Marka runtii shirkaas inaan ka qayb galana aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa.
Waa tahay. Marka rajo intee la eg ayaad ka leedihiin haddii aad tihiin siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed? Rajo intee la eg ayaad ka leedihiin in arrimaha baddan xal waara laga gaaro oo xaqii Soomaaliya u lahayd badda ee dib loogu soo celiyo?
Badda idinkoona waa la socotaan ee mataqaanaa ii sheegay idaacadaha adduunka waa arkaysaan, waxba ma daahsana. Mataqaanaa baddan Soomaaliya iskale, Soomaaliyana iskale, mid loo wada leeyahay waayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, muxaafidka iyo mucaaradkaba waxaan ka codsanayaa, dhulkaas annagaa iskale, baddaas annagaa iskale, in ay taageero buuxda ay siiyaan meel walba ay joogaan, kan dowladda kasoo horjeeda iyo kii aan kasoo horjeedinba, because waxaa la raba wax waaye dhaxalkeenna waa waxaa la raba mataqaana in lagu gorgortamo oo mataqaana Kenya mataqaana wax walba isku daydi, wax walbay samaysay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisii ah waxa waaye dhulka Soomaaliya iskale. Soomaalidana waxaa rabaa meel walba daafaha caalamka ay ka joogaan arrintan in loo madoobo oo mataqaanaa dadaalka u wada mataqaanaa madaxweynaheena Xafidullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka ah inaan garab aan siino. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, especially wariyihii, wariyaashiina, wariyaasha idinkaa dowladda calan leh, waxna waa dumin kartaa, waxna waa dhisi kartaa. Marka inaad arrimahan badda aad mataqaanaa focuska aad saartaan, aad mataqaanaa dhiirigelin aad samaysaan, aad shacabka aad dhiirigelisaan mataqaanaa intuu shirkan waxaan filaya inay bilowmayso maxkamadda bisha 9-keedii, dhagihiina inay furnaadaan, indhihiina inay furnaadaan, inaad usoo jeesataan waddankaa dhismihiisa inaad ka qayb gashaan. Marka waxaan kaloo aad iyo aad mataqaanaa idinku dhiirigelinayaa, waad arkayseen mataqaanaa ii sheeg Xafidullaahi madaxweynaheena waxyaabaha ugu jecel yahay mataqaanaa arrimaha bulshada wariyaasha ayaa ugu horeeya, wariyaasha ayaa ugu horeeya mar walbana. Mataqaana annagana matalayaashiisaa nahay. Waxaa kaliya mataqaana oo nagala hadla waxay tahay ilaa mar walba priority aan idin siina idinka. Marka waxaa idinka codsanayaa, waddanka annaga waa ka gabowni, idinkaa iska leh waddankaa, idinkaa iska leh, inaa waddankaa aad dhisataan, waddankaa mataqaana inaa u hiilisaan, iska xoqobsi inaa aad ka shaqaysaan. Laakiin aan wal in diiday walaa fadaa suubiyay hebel walba iyo ka jari kulishantii isku hilmaantaan. Beledku isin lati beledku may ka dhismay dhalinyaradii waayo una beledku ka gabowni. Maybaa siin ku codsaday dhismaha mataqaanaa intii ku faa'iidaystaan beledku. Maybaa siin ku codsaday, maybaa haysanee madaxweyne haysan, maybaa haysanee madaxweyne isboorti ah, maybaa haysanee madaxweyne malaaq ah, maybaa haysanee madaxweyne garaada haysan. Dadka la fadaa intii ay ku faa'iidaystaan mayba waa isagu isaga aan koreetaan number one isaga ku ah. Marka mayba sii ku codsay hadiila fayla dareerta dowladda mataqaana alxamdulilah geedka mataqaana dhaqaale haysata. Waa ujeedaa mataqaana booliiskaa la qorahoyo, militarigaa la qorahoyo, howlgal faylana ka jira, wasaaradiisa ii shaqeeya alaga hoyto, amnigii mataqaana 24 sac mataqaana ii shaqeeyo hooyo. Marka mayba sii ku codsaday intii isin mataqaana xukuumaddii iyo dowladdii iyo baarlamaansha intaba isin garab siidaan. Marka fursadda anoo ajandaha wax yaraan rabaa inaan ka baxo, meeba mahadnaqay oo weliba hambalyaye mataqaana ii sheegay janankii mataqaana Jenaraal Mahad.
Runtii mataqaanaa qoraxda markii dhiida layla arage Jenaraal Mahad mayba ahaaye mataqaanaa isheeg indhoogii mayba ahaaye wadanku way ahaaye. Jenaraal Mahad mayba ahaaye mataqaanaa isheeg odaygii mataqaanaa oo geeka ninkuwiinaya haddii la ero boliis yaa haaye. Marka asagana mataqaanaa maybaa lahaa meel adseet mataqaanaa nabad kasew maybaa ku codsaday mataqaanaa boliiska iyo lanka saldhiga haysada oo aniga eedanka kalsoon useeye intii la shaqeeyaa. Maybaa kaloo ku codsaday maxkamadda sare. Maybaa ku codsaday mataqaanaa ii sheeg daraad maybaa koyana mataqaanaa maxkamadda ciidamada ayaa koytay. Marka waxaan ka rabnaa maxkamadda, waxaan ka rabnaa annaga qofkii wax dila in la dilo, kii dembi gala in la xiro, kala dambeyn markaas imaanaysaa. Arrimahaasna waxaa rabaa in lasoo dedejiyo. Waxaa rabnaa mataqaanaa ii sheeg hidiilo fiican ayaa socoto, waxaa socoto saxan saxan nabad ayaa socoto, waxaa socda muxuu ahaa ii sheeg waxyaabo dhalinyarada mataqaanaa dhiirigelina ayaa socdo, because dhalinyaradan mataqaanaa waxaa keliya oo idinka oo runtii aad iyo aad Baydhabo loogu jecel yahay oo annaga laftarkeen aan soo marnay isboortiga kooka ah. Waxaan filaya isboortiyada mar dhow in laidin gogli doono oo mataqaanaa sidii oo caalamka si ay tahay oo kale isboortiyada in laga dhigi doono. Isboortigaasna mataqaanaa inaad ka wada qayb gashaan, gabdhahana inaad u naxariisataan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta Soomaaliya number one ay ka tahay dhalinyarada mataqaanaa ii sheegay Koonfur Galbeed oo aan laga hadlayn mataqaanaa wiila wax kufsaday. Taas aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Mataqaanaa Xuduraan tegey, waxaan tegey meelaha soorooyinkaan tegey, ilaa ay haddeer ma hayo. Waxaan kaloo aad iyo aad u cambaareynayaa gabadha mataqaanaa ii sheegay ninka naxariista aan lahayn intuu kufsaday oo wuxuu rabo ku sameeyey, haddana dabaqa dheer kasoo tuuray. Sheekadii marka ka dhacday aad iyo aadaan u cambaareynayaa. Waxaan rabaa mataqaanaa gabadhaas inay mataqaanaa Allah u naxariisto. Waxaan rabaa gabadhaas inay xuquuqdeeda ay hesho. Waxaan rabaa mataqaanaa manaxahaas war haddii adi ay i kufsatay, maxaa ii dilaysaa? Adi waaba i kufsatay, maxaa dilkan muxuu ugu daray? Wax laga xumaado waay. Marka waxaan rabnaa sidii kiiskii Caaisha oo kale ee mataqaanaa dowladda Puntland ay samayso oo kale in kiiskaasna uu noqdo. Nimankaas mataqaanaa haddii la qabtana waaba la hayaa, haddii aan la qabana kiiskaas aan loo cafinin. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, war walaalihiinaan lahay boqolkiiba mataqaanaa idinka hadda annagaa idinka badani, war midkiinba afar hana guursadee, kufsiga hana laga dhaafo, annagaaba diyaar ahe. Waxaan mataqaanaa caadada ii ahaan jirtay, magac la ii yaqaana Aamine Eelay waaye. Allow dalka noo nabadee, dalku waa noo dhismi, Ilaahu dalka noo nabadee waaye. Wabilaahi towfiiq.